Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo si weyn u eedeeyey garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana ka hadlay eedihii cuslaa ee muddooyinkii u dambeeyey sida weyn loogu jeedinayay. Haddaba maxaa ka jira in Cabdirasaaq Khaliif Axmed ciidamo maleeshiyaada uu ku ururinayo qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana uu doonayo inuu kusoo galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka ka soconaya qeybo ka mid ah gobolkaas iyo guud ahaan ciidamadan oo bilaabay in guud ahaan halkaasi ay ka bilaabaan tallaabooyin culus. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan tallaabooyinka ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland oo saacadihii u dambeeyey qaadiyo duulaan culus oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo si weyn u beegsanaya guud ahaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo guud ahaan tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku ay qaadayaan iyo sidoo kale waxyaabaha ka soconaya deegaanadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan halkan idinkugu soo baahin doono waxaa ka mid ah ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo si weyn loogu arkayo qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana doonaya in ciidamadan ay ka hortagaan tallaabooyinka culus ee ka soconaya gobolkaas iyo guud ahaan ciidamada huwanta ee halkaasi sida weyn loogu baacsanayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa goorsii horeysay si kulal uga hadlay arrinta ku aadan eedda culus ee loo jeedinayo iyo waxyaabaha ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ninkan ayaa sheegay in safar dibadda uu ku maqnaa muddooyinkii dambe, waxaana uu tilmaamay in eedaha culus ee loo jeedinayo ay yihiin eeda aan haba yaraatee waxba ka jirin. Hogaamiyahan ayaa ku doodaya in tallaabooyinkaasi yihiin tallaabooyin isaga lagu sumcadilayo, waxaana uu sheegay inuu diyaarinayo ciidamo kasoo jeeda beesha u dhashay, islamarkaana uu doonayo in si awooda uu ku qabsado qeybo ka mid ah gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa u dhaartay islamarkaana wacad ku maray in guud ahaan waxyaabaha ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ay yihiin waxyaaba si weyn looga hortagayo. Tani waxay muujinaysaa in ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah ciidanka ee huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool ay dhowr dhinac u kala jabayaan, islamarkaana si weyn ay madaxa iskula galayaan. Ciidamadan ayaa lasoo wariyey in muddooyinkii u dambeeyey si weyn ay isku khilaafeen, islamarkaana arrintooda halkaasi ay ka taagneed, waxaana ciidankan ay soo bandhigayeen tallaabooyin culus iyagoo halkaasi lagu arkayay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa wacad ku maray in arrintaasi uu ka hortagayo, islamarkaana uu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana uu sheegay in maleeshiyaad kasoo jeeda beeshiisa ay garab taagan yihiin, islamarkaana si weyn halkaasi loogu arkayo. Maleeshiyaadkaas ayuu sheegay inay yihiin ciidamo ka mid ah kuwa ee marka la eego huwanta, waxaana uu soo bandhigayaa tallaabooyin culus oo ka dhana ciidamadaasi. Waxa uu sheegay garaadada inay yihiin kuwa si weyn halkaasi uga taagan, islamarkaana doonaya inay qaadaan tallaabooyin culus oo weliba isaga looga hortagayo. Dabino culus ayuu sheegay in loo dhigayo, islamarkaana la doonayo marka uu dib ugu soo laabto magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in loo dejiyo qorshayaashaas, islamarkaana si weyn halkaasi loogu beegsado. Hogaamiyahan cabasho ayuu ka yahay ciidamada huwanta, waxaana uu sheegayaa in tallaabooyinkaas ay yihiin tallaabooyin si weyn uga taagan deegaanadaasi, islamarkaana muddooyinkii dambe halkaasi lagu arkayay. Hogaamiyahan iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya gobolka Sool iyo eedaha culus ee u jeediyey garaadada ayaa muujinaya in guud ahaan huwantu ay kala furfurmeen, islamarkaana si weyn halkaasi lagu soo bandhigayo. Waxa uu dhinaca kale ka hadlay eedda culus ee loo jeedinayo ee la xidhiidha in ninkan si weyn u lunsado lacago badan, islamarkaana halkaasi ee tallaabooyin culus uu qaaday. Hogaamiyahan ayaa sheegay in dhaqaalahaasi markii horeba ay ahaayeen dhaqaale isaga uu soo ururiyey, islamarkaana markii dambe isaga gacantiisa ay ku baxeen. Balse waxa uu sheegay garaadada in iyaga qudhooda ay gacanta ku hayaan lacago kale oo kumanaan dollar ah, kuwaas oo loogu talagalay ciidamada huwanta iyo guud ahaan nidaamka halkaasi ka taagan, balse muddooyinkii dambe iyagu ay lunsadeen. Eedaha la isku jeedinayo ee huwanta ayaa sii badanaya, waxaana si weyn halkaasi loogu arkaya ciidamada huwanta oo iyagu qudhooda si weyn isku xidanaya, islamarkaana qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhana iyaga dhexdooda. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa dhinaca kale waxay banaanka soo dhigayaan waxyaabaha ka soconaya magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyinka halkaasi ka taagnaa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed si gaar ah ayuu eedeyn ugu jeediyey ninka lagu naaneyso gala dagaalka ee ah hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, ninkaas oo muddooyinkii dambeba halkaasi ka waday tallaabooyin kala duwan, islamarkaana si weyn u beegsanaya ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Gala dagaalka waxaa lagu xusuustaa inuu si weyn isaga horkeenay garaadada iyo jufooyinka beesha Dhulbahante oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey xaaladoodu ay ahayd mid allow sahal ah, islamarkaana si weyn halkaasi isugu jiray. Waxay taasi muujinaysaa in gebi ahaanba Gala Dagaalka laga soo horjeesanayo, tallaabooyinka uu qaadayana si weyn halkaasi looga hormaanayo. Gala Dagaalka ayaa marsii horeysay waxa uu bilaabay qorshayaal uu isaga horkeenayo guud ahaan jufooyinka beesha Dhulbahante si isaga uga faa'iidaysto, islamarkaana uu u noqdo nabadoon arrintooda dhexdhexaadinaya, islamarkaana soo gelaya marka arrintu cuslaato, welibana madaxa la isla galo. Laakiin arrintaas ayaa beenowday, islamarkaana waxay si weyn usoo bandhigeen xubnaha kala duwan ee ka taagan ama ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool in arrintaasi ay tahay mid ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka uu ku doonayo in gebi ahaanba uu ku qaado tallaabooyin kala duwan oo isaga u gaara. Hogaamiyahan ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigayaa tallaabooyin kale, waxaana uu sheegayaa in guud ahaan arrimahaas ay yihiin kuwo u baahan in xal loo helo, islamarkaana laga hortago, maadaama ninkan lagu naaneyso Gala Dagaalka isagu muddooyinkii u dambeeyey hormuud uu ahaa waxyaabo ka soconaya magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu sumcadilaya marka la eego ciidamada kale ee u dhashay deegaanadaasi. Dhinaca kale, duulaankii ugu cuslaa ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland ayaa usoo jahaysa dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay qorshaha uu isbeddel ugu sameynayo guud ahaan saraakiisha ciidanka, waxaana madaxweynaha uu kulamo toosa la yeelanaya qaar ka mid ah saraakiisha isagoo kala hadlaya arrimo kala duwan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in saraakiisha uu ku qanciyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya, isagoo kala hadlaya arrimo kala duwan oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in tallaabooyinkaasi uu ku saleeyo in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta, isagoo halkaasi geynaya saraakiil kale oo ku xeeldheer arrimaha dagaalka, islamarkaana si weyn u yaqaana xeeladaha kala duwan ee dagaalka loo adeegsado. Saraakiishan ayaa isugu jira kuwa markaasi iyagu si weyn u yaqaana arrimaha ciidanka iyo saraakiil kale ee dhanka dagaalka ku xeeldheer, islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay dalal dibadda ah oo weliba iyagu da'yaraa, kuwaas oo si weyn u garanaya waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi ugu taagnaa marka la eego, waxaana ay muujinayaan in ciidamada huwanta markan godkoodii uu biyo uu kusoo galay, islamarkaana si weyn loo muujinayo waxyaabaha halkaasi ka soconaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi dhankaasi loo qaadayo loona baahan yahay in huwanta si isku mid ah looga hortago, welibana ee jabkooda halkaasi lagu soo bandhigo. Marka dhinaca kale laga eegana, waxay taasi muujinaysaa in madaxweynuhu ahmiyad gaara siinayo waxyaabaha kala duwan ee kasoo baxaya halkaasi iyo sida looga hortagayo tallaabooyinka ee halkaasi ka soconaya ee weliba sida weyn la doonayo in huwanta lagu soo gabagabeeyo. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.